Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xogta Shiine. Waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixino xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan qaar ka mid ama mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho isbahaysi midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo xabsi ku yaal Etoobiya ku ilowday fanaanka Khadar Keeyo. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah nin loo aqoonsado inuu yahay ninkii ugu buurnaa sanadka ama ugu cayilnaa ayaa noqday hogaamiyaha kooxda Daacish. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Kenya ayaa xidhay muwaadiniin ay ku jiraan Soomaali iyo weliba Maraykan oo ay ku xidhay magaalada Nairobi. Iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa ka hadashay weerarada ee argagixisada ugu dambeeyay ee Muqdisho ka dhacay. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeena ayaan kusoo gudbin doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaa magaalada Muqdisho shir jecla ay ku qabtay Profesor Cismaan Abubakar Dubed oo hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Somaliland, isagoona magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo cusub. Profesor Cismaan Abubakar Dubed ayaa waxa uu sheegay in xisbiga siyaasadeed la yidhaahdo Hilow, waxaana uu sheegay in xisbigan uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haya. Waxaana uu sheegay Profesor Dubed: "Markaanu aragnay duruufaha haysta shacabkeena, markaanu la derisnay hagardaamooyinka iyo halaagga ay ummadeenu ay la kulantay iyo weliba dhibaatooyinka faragelinta dhexdeena ah ee shisheeyaha, markaanu ogaanay in hogaamiyaashiinii hore ee siyaasaddu inay ku guuldarayseen xal u helidda dhibaatooyinkeena 60 jirsaday ee qarankeena ragaadiyey, markaanu eegnay burburka lixaad kale ee ay dhex fadhiyaan qarannimadii weyneed ee Soomaaliya iyo halista xooggale ee ku socota jiritaankeena iyo madax banaanadeena dalka oo maraysa halkii ugu halista badnayd, markaanu dhuuxnay oo aanu aragnay dhibaatooyinka bulshada ee aan xadka lahayn ee colaadaha, dagaalada, abaaraha, duruufaha iyo duruufaha dhaqaalaha iyo saboolnimada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad cusub oo abuuri karaysa isbeddel xoog leh, islamarkaasina isu taagno badbaadinta dalkeena," ayuu yidhi Profesor Cusmaan Abubakar. Sida aawadeed waxa uu sheegay inay niman ku xeel dheer siyaasadda ay aas-aaseen xisbigan cusub oo aanu maanta kaga dhawaaqayno magaalada Muqdisho, islamarkaasina xisbigan uu yahay xisbiga nabadda iyo midnimada iyo barwaaqada ee Hilow. Xisbiga Hilow, sida magaciisa ka muuqata, waxa uu u taagan yahay nabad iyo midnimo iyo weliba horukaca ummadda Soomaaliyeed in dib laysku soo celiyo, sida uu sheegay. Waxaana xisbigani astaan oo ah, sida uu sheegay, dib u heshiisiin, dib u midaynta qaranka, dib u dhisidda bulshada, dib u habeynta dowladnimada iyo dib u curinta dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, Profesor Cusmaan Abubakar Dubad ayaa ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland, waxauna ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu weynaa ee u ololeynayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii la dooranayay. Xisbigan cusub ee Muqdisho looga dhawaaqay ayaa waxa uu ku midoobayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waxaase xusud mudan in siyaasiyiinta waqooyiga marka ay fahmi waayaan siyaasadda Somaliland waxay haystaan weji ay ku bedeli doonaan oo ah inay Muqdisho uga dhawaaqaan siyaasad cusub, halka kuwa Muqdisho aysan haysan jawi ay ku bedeli karaan oo aan ahayn in dowladda jirta ay la ciyaaraan ay la meereyso. Dalka Itoobiya waxaa lagu ilaaway xabsi ku yaala fanaanka dhallinyarada ee Khadar Keeyo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed ayaa dhacdo kasta toddobaad uun hadal haya iyo weliba maalmo kooban oo ay falanqeeyaan. Sidoo kale waxaa xadhigga Khadar Keeyo uu muujinaya in dadka Soomaaliyeed kuwooda magaca lahaa xabsi la iskaga ilaawayo, halka kuwa aan la aqoonna ay tiradoodu ay badan tahay. Dowladda Soomaaliya ayay ahayd inay difaacdo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, xuquuqdooda, taasi oo ahayd mid laga sugayay dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabo qaado sii deynta fanaankaas. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waxaa la sheegay in xiriir weyn uu ka dhexeeyo, iyadoona dadku isweydiinayaan sababta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hadli waayeen xadhiggan Khadar Keeyo. Khadar Keeyo ayaa xadhiggiisa waxa uu kusii dhow yahay muddo 20 maalin ah, iyadoona uu ku xidhan yahay xabsi ku yaal dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda eedaha loo haystaa ee ay u haysato dowladda Itoobiya. Khadar Keeyo ayaa ka mid ahaa fanaaniinta dhallinyarada ah ee madadaalin jiray dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina lahaa taageerada iyo weliba curinta hobolnimada cusub. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna si kul u cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka ayaa qoraal kooban ay ku cambaareynaysa weerarkii shalay ka dhacay halkaas, waxayna tacsi ay u dirtay qoysaskii dadkooda ku waxyeeloobeen ee dhibaatadu ay kasoo gaadheen. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay horey loogu eedeeyey qaraxyadii bishii hore ka dhacay Ex Control Afgooye, iyadoona ay kasoo horjeesatay islamarkaas inay sheegtay falalka argagixisada in lagu qalqalgelinayo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay wax laga xumaado ku tilmaantay in la laayo dad aan waxba galabsan. War-saxaafadeed ka soo baxay ayay dowladda Imaaraadku ku sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay caafimaad u rajeeyeen dadka ku waxyeeloobay weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarka shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in 11 qofood ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, oo ay ku jiraan lix qof oo u dhashay waddanka Turkiga. Siyaasiyiinta Turkiga waxa ay ka tirsanaayeen shirkadda qaabilsan dhismayaasha wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana qorshahaas ay maalgelinaysaa dowlada ay ka mid yihiin Qatar. Weerarkan oo ilaa iyo hadda ay sheegteen kooxaha argagixisada, waxay dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonto sidii looga takhalusi lahaa, siday sheegtay, weerarada argagixisada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulufadooda ayaa horey loogu eedeeyey in weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ay qeyb ka yihiin, islamarkaasina ay tahay faragelin shisheeye oo ay ku loolamayaan gudaha Soomaaliya. Isla barnaamijkeena xogta Shiinana, ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi waxay ku xidheen muwaadiniin u dhashay dalalka Kenya, Maraykanka iyo Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey inay weeraro argagixiso ay ka maleegayeen gudaha dalka Kenya. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya waxay sheegeen in eedeysanayaashan la qabtay xilli ay wateen gaari noociisu ahaa Vitz Toyota oo la sheegay in xabsi ku yaal magaalada Nairobi lagu xidhay. Saraakiisha booliiska Kenya waxay tilmaameen in gaarigaasi la qabtay laga dhex helay qaybo kala duwan oo ah qalabka ay adeegsadaan ciidamada cirka ee dowladda Kenya iyo lacago kaash oo isugu jiray dollar, shilin Soomaaliya iyo shilin Kenya. Xubnaha la qabtay oo gaadhaya ilaa iyo shan ruux ayaa waxaa ay kala yihiin muwaadiniin Maraykanka oo lagu magacaabo Maxamed Cabaas Maxamuud iyo laba Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Baariyo iyo Hodan Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale waxaa ku jira laba ruux oo u dhashay dalka Kenya oo iyagana lagu sheegay Maxamed Aadan iyo weliba Gareena oo ahaa darawalkii gaadhiga waday, waxaana dhammaantood la sheegay in baaritaan uu ka socdo Kenya, sida ay sheegtay. Kenya waxa ay sheegtay inay xilligan ka digtoon tahay weeraro ay uga yimid sirdoonka Maraykanka, in ay Kenya ka digtoonaato weerar argagixiso inay ka dhacaan gudaha dalka Kenya. Barnaamijkan xogta Shiinana qaybaha dambe, nin lagu tilmaamo inuu yahay ninka ugu cayilan sanadkan, laguna magacaabo inuu ahaa hogaamiyaha ugu sareeya ee Daacish una fadwoon jiray dilalka iyo dagaalada, oo lagu magacaabo Abu Bedel Bari, oo sidoo kale loo yaqaanay Shifa Alnima, ayaa la sheegay in lagu qaaday gaadhi xamuul ah kadib markii lagu qabtay Mosul, iyada oo miisaanka ninkaasi lagu qiyaasay 254 kg. Waxaa la sheegay in ninkaasi ay u suurtogeli weyday in gaadhiga gudihiisa in la saaro. Markii la qabtay waxaa adkaatay in laga saaro guriga albaabkiisa, sidoo kalena waxaa adkaatay in gaadhiga weyn ee dhaynaha gudihiisa uu galo, waxaana lagu tuuray xagga sare ee gaadhiga, sida laga soo xigtay muuqaalo warbaahintu ay soo bandhigtay. Sawirada Baari ayaa booliiska Ciraaq waxay u arkaan inuu yahay sarkaalkii ugu sareeyay ee kooxda Daacish oo uu fadwoon jiray dilalka iyo weliba arrimaha mukhaabaraadka uu ku dhiirigelinayo dagaalada reer galbeedka iyo weliba dagaalada dowladda dalka Ciraaq. Ninkan oo la sheegay inuu yahay midka ugu miisaanka weynaa ee loo aqoonsan karo sanadkan ayaa la sheegay in ciidamada dalka Ciraaq ay sheegeen inuu ka mid yahay ragga la raadinayo oo muddo lagu guda jiray. Macluumaad ku saabsan halka uu ku dhuumanayo ay u suurto gashay ciidamadu inay soo qabtaan. Barnaamijkan xogta Shiina intaan kasoo gabagabeynayna caawa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, waa Shiino idinku dhaafaya nabadgelyo. Si aad u hesho markasta xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixino xiiso badan, fadlan gambaleelka furo, rukumana barnaamijyadeena joogtada ah.
Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin walaalo. Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin walaalo. Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin walaalo.